Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, alxamdulilah walaalayaal, in sha Allah biidni illahi alkariim waxaynu wax iskaga tilmaami doonaa sifatu sawmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo ahmiyatu fadaa'ilu shahru Ramadaan, soonkii rasuulka uu lahaa iyo ahmiyadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaami ukhar, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, faman tadawaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Alxamdulilah walaalayaal, waxa weeyaan bishan barakeysan Ramadaan waa bil Ilaahay khayraad badan dhexdeeda dhigay. Marka Ilaahay jala shanu kitaabkiisa sharafta badan ee Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegayaa inay Ramadaan ay tahay bil markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala soonkeega uu inoogu faral yeelay. Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, soon baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horeeyeyba loogu faral yeelay. Sidaa waxaa loo yeelayaa buu Ilaahay yidhi lacalakum tattaquun, inaad Alla kacabsi kororsataan oo iimaankii iduna kor u kaco. Likay tattaquuna, inaad Alla kacabsigiinu kordho ayaa loo yeelayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay uu tilmaamo wuxuu yihi ayaaman macduudaat, bisha barakeysan ee Ramadaan waa ayaamo tirsan. Ayaamahaasi faman kaana minkum mariidan, qofka kiina xanuunsanaya, aw calaa safarin, amba socdaal ku jira iyo safar, fa ciddatun min ayaamin ukhar, waxaa loo rusqeeyey ayaamaha Ramadaan inuu iska afuro, ayaamo kale oo aan Ramadaan ahaynna uu soo qaleeyo soonkii ku dhaafay safarka iyo xanuunka. Si aawadeed baa Ilaahay wuxuu yihi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, kuwii soonka lagu cusleeyey ee aan soonka karaynin ee aan awoodda u lahayn, tu jireed iyo tu maxaanku idhaahday da-eedba, waxa Ilaahay yihi faciddatu min ayaamin ukhar, waxay soomayaan waxa weeyaan soon iyaga laguma lehee, waxa weeyaan fidyatu dacaamu miskiin, miskiin ayay siinayaan cunto ku filan maalin kasta oo Ilaahay keeno bisha barakeysan ee Rabada, ayaamaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Ibnu Cabaas halkaa markuu fasiraya wuxuu yihi: almar'atu alkabiira washeikhu alkabiir, gabadhii weyneed ee da-da ahayd ee ayeeyada ahayd iyo odaygii weynaa ee da-da ahaa ee awowga ahaa ee jidh ahaana aanu karayn, da ahaana aanu karayn soonkii inuu soomo, waxa weeyaan fa fidyatu dacaama miskiin, miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa oo uu maalin walba siiyo cunto ku filan, amba kiile iyo badh cuntada markaasi la quudanayo. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah, inaad khayr siyaasataan baa khayr leh. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad se soontaan baa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan buu Ilaahay. Halkaasi culimmadu way istaagaano, waxay idhaahdaan waxaa fidyada markaa iyagana laga rabaa alxaamilu waalmurdic idaa khaafataa, gabadhii xaamilada ahayd ee ilmaha siday ee maxaanku idhahda xaamilada ahayd iyo gabadhii nuujinaysay ee markaasi aan xaamilada ahayn, haddii ay nafteedii iyo ilmaha yarba u baqato.
Way iska afureysaa, waxaanay soo qalaynaysaa ayaan kale oo aan Ramadaan ahayn. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan qofka markaasi sooman, marka uu sooman yahay, haddii gaajo iyo haraad darani uu haleelo oo uu naftiisa u baqo, waxa weeyaan isaguna waa iska afurayaa ayaantaasi uu gaajooday, gaajada darana qabatay, haraadka darana qabtay, naftiisana u baqay. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ihi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Nafihiina adilina bay culimadu yidhahda, iyagoo aayadda daliishanaya ayaa waxay yidhahdeen Ilahay wuxuu yihi: "Walaa taqtuluu anfusakum", nafihiina adilina, "ina Allaha kaana bikum raxiima", Ilaahay waa idin naxariis badan yahay oo idin, maxaanku idhaahdaa, dhibirsan yahay. Si aawadeed qofkaasina waxaa laleeyahay sii soomanoo la odhan maaye, naftaa la badbaadinayaayo. Waxaa laleeyahay haddii gaajo darani ku qabsatay oo gaajadaadii xamili kari weyday, oo haraad darani ku qabsaday, haraadkiina aad xamili kari weyday, ayaanta sidaasi ku qabsato waad iska afureysaa, ma ayaan kale oo aan Rabadaan ahayna waad soo qalaynaysaa, waayo waxaad isku keentay maaha, waa wax iskii u yimid. Waxaa kaloo halkaasi geliyaanoo yidhaahdaan qofkii markaasi xanuunsanayay een xanuunkiisa la rajayneynin in markaasi uu ka bogsado, isaguna waa iska afurayaa. Waxa weeyaan fidyatu dacaamu miskiinna waa bixinaya. Laakiinse ka xanuunsanaya ee xanuunkiisa la rajeynaya inuu ka bogsado, isagu waxa weeyaan waa ayaamahaasi xanuunku hayo waa iska afurayaa, ayaamaha kale oo xanuunka ka bogsadana waa soo qalaynaya. Si aawadeed baa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu la hadlayay dadka, maxaanku idhaahday, safarta ku jira iyo socdaalka, waxa uu ku yidhi, yani Ilaahay aayadda Qur-aanka leeyahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar." Kuwa safarta ku jira iyo kuwa xanuunsanaya, ayaamaha ay safarta ku jiraan iyo ayaamaha ay xanuunsanayaan ha iska afuraan. Si aawadeed ba rasuulku sal ly slam wuxuu yihi: "Ruskhatullah, ruskhada Ilaahay idin siiyey, falaa tadacuuha, ha iska dayicina ee qaata oo la imaada." Si aawadeed baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, Qur-aankaasoo hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, cadaymo iyo kala dhigdhig iyo kii kala saarayay xaqa iyo baadilka weeyi kitaabka Qur-aanka ee kariimkii. Xilliga uu soo degayna waa shahrullahi almubaarak, shahru Ramadaan. Ilahay wuxuu ihi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin." Qofka markaasi yacni xanuunsanaya bishii barakeysanay Ramadaan markay timid amba safar ku jira, faciddatu min ayaamin ukhar, waxaa loo rusqeeyey ayaamo kale oo aan Ramadaan ahayn inuu soo qaleeyo, ayaamaha Ramadaanna iska afuro. Waayo diinu yusrun walaysa diinu cusrun. Diinta Islaamku waa diin fudud, maaha diin culus oo waxaa adkeynaysa. Si aawadeed baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr." Ilaahay fudeyd buu idila doonayaa ee culays idilama rabo. Walitukmilu lciddata, inaad 30kii Ramadaan ama 29kii Ramadaanna dhamaystirataan baa la doonayaa. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, maalintii la gaadho ayaanta iidana inaad Ilaahay weyneysaan oo takbiirta kor u qaadaan ayaa la doonayaa buu Alle jala shanu ina leeyahay. Walacalakum tashkuruun, sidaa haddaad yeeshaanna waxaad mudan tihiin inaad mahadnaqdaan buu Ilahay yidhi. Sidaa aawadeed baa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay Ramadaan timaado waa u bushaareynayay saxaabadiisa iyo ummadda. Markaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu odhan jiray: "Ataakum shahru lmubaarak farada fiihi siyaamah." Bishii barakeysanee Ramadaan ayaa idii timid ee soonkeyga laydinku faral yeelay. Xadiisu qudsi uu Ilaahay ka warinayo ayuu rasuulku sal alay wasalam waxaa kaloo uu ku yidhi Ilaahay xadiisu qudsigaasi uu markaasi rasuulku Ilaahay ka warimayo ayaa rasuulku sal alla alay wasalam xadiisu qudsigaa wuxuu leeyahay Ilaahay jala sha'nuh Wuxuu odhanayaa Ramadaan markay timaado: "Kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajsii bih." Camal oo dhan bini aadamku isagaa iska leh, soonka mooyaane. Soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junnatun, soonkuna gaashaan weeyi aada cadaabka iskaga dhigayso. Wain kaana sooma axadukum falaa yarfath walaa yaskhab. Midkiin markuu sooman yahay, buu rasuulku yuri sal alla alih wasalam, hadal xunna yaanu ku hadal, ficil xunna yaanu la iman. Wain qaatala axadun, hadduu fain saaba axadun aw qaatalahu, hadduu nin qof caayo amba uu markaasi la dagaalamo, falyaqul, ha idhaahdo: "Inii saaim, inii saa'im, anigu waan soomanahay ee maxay ahaday dagaal iyo jawaab toona uma diyaari." Oo de markaasi soomanahay un keliyaatay inaad ku istaagtaa la doonayaayo, looma baahna inaad daba raaciso "waan soomanahay laakiinse isku soo afurno", lama ogola. Laakiinse waxaad leedahay "Inii saaim, inii saaim, anoo sooman aawadeed baan dagaal ka cararayaa, soonkaygana waan ilaashanayaa, dee ku caayi maayo, kulana dagaalami maayo." Rasuulku wuxuu uhi: "Waladii nafsi Maxamedin biyadi lakhaluufu famu saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, buu rasuulku yihi, qofka sooman luunka ka soo baxaya afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka idgoon badan geedka la yidhaahdo riixilmiskiga. Geedkaasi markaasi Ilaahay addoommada ugu khatimayo markuu nimcooyin badan ku siiyo jannada markay galaan. Khitaamuhu miskun wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa la odhanayaa, yacni wanaaggii faraha badnaa ee Ilaahay idinku siiyey jannada waxaa laydinku khatimayaa geedka reexilmiskiga la yidhaah oo aada iyo aada u idgoon badan. Lisaa'imi farxataan yafraxuhuma: idaa aftara farxatun wa idaa laqiya rabbah farxa bisawmihi. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Farxad waa farxad markaasi uu farxayo markuu soonkiisii uu soo soomanaa maalintii oo dhan uu ka afurayo ee maqrib la gaadho. Farxadna waa farxad markuu Ilaahay la kulmo, camalkiisii wanaagsanaaye saalixa uu sameeyeyna Ilaahay ka abaalmariyo ayaabuu farxayaa, kuna farxayaa la kulanka Ilaahay iyo abaalmarinta Rabbi. Alsiyaamu waalqur'aanu yushfacaan lilcabdi yowma alqiyaamati. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi soonka iyo qur-aankuba way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Asiyaamu, soonku, yaquulu sawmu, asiyaamu, yaquulu sawmu, soonku wuxuu leeyahay: "Ay Rabbii, manactu dacaamahu wa shahwatahu fashfac canii, fashfacnii fiihi." Ilaahu soonkii cuntadiisii iyo dareen qaadashadiisii iyo maxaa wixii uu cuni lahaa, u cabi lahaa, aniga daraaday buu uga tegay, ee Ilaahayow ergadiisa iga aqbal oo ii erge, ergadiisa markaasi iga aqbal. Wayaquulu qur'aanu, qur-aankuna wuxuu odhanayaa: "Manactu nawmahu billeyl fashfacnii fiihi." Qaala fayashfacaan. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: Ilaahu hurdadiisii habeenkii ahayd ee uu seexan lahaa ayaan u diiday oo salaad buu igu tukanayay, waana i akhriyaye, Ilaahow anigana ergadayda iga aqbal. Si aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam xadiis Muslim warinayo, fii riwaayati Muslim: "Kuli camal ibni aadam yudaacafu xasanatuhu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacfin." Addoonka camal kastoo uu sameeyo waa loo libilaabayaa 10 jeer ilaa 700 jeer. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila siyaam, soonka mooye, fa inahu lii wa ana ajsii bih." Soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii, cunidiisii iyo dareen qaadashadiisiiba daraadaybuu uga tegay. Walisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay: farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxaduu farxayo markuu afurayo iyo farxaduu farxayo markuu rabbigii la kulmo. Lakhaluufu famu saa'imi cinda Allahi adyabu min riixi lmisk. Qofka soomani luunka ka soo baxaya afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka idgoon badan geedka laydhaa riixilmiskiga.
Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala fadaa'il fara badan ayuu dhex dhigay bisha barakeysan Ramadaan. Waa bil Ilaahay shayaadiintii, Ilaahay subxaana watacaala albaabadii jannadoo dhan ba inoo furayo, albaabadii naartoo dhanna maxay aheeday laynaga xidhayo, shayaadiintii oo dhanna la silsiladeynayo, weliba kuwoogii madaxa adkaa. Ilaahay maalintaasi fanaadaa munaadin, Ramadaan ay timaado waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, malag Ilaahay soo diray, oo muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayrka ku baaqiga ahayow, khayrkii Ramadaan iyo wanaageygii baa kusoo qaabilaye, soo dhawee oo soo qaabil. Qofkii sharka ku fooganaayowna gaabso oo xagga khayrka usoo dhaqaaq, sharkana iska ilaali. Fiihi leylat lqadri, bishan barakeysan Ramadaan habeen leylatulqadri laydhaah ayaa ku jira. Habeenkaasina waa habeen camalka la sameeyaa uu ka khayr badan yahay 83 sannadood iyo dhowr bilood camalkuu sameynayey qofka muslimkii, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku haleeshiiyo khayrkiisa iyo wanaagiisa. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakeysan Ramadaan wuxuu ina faray inaynu markaasi ilaashano kuna dadaalno, waayo dad inaga karti badnaa, inaga aqoon badnaa, inaga khayr jeclaa ayaan gaadhin bishii barakeysan Ramadaan. Adiga hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyey oo khayr iyo wanaag kugu gaadhsiiyey oo caafimaad qab kugu gaadhsiiyey oo badbaado kugu gaadhsiiyey oo nabadgelyo kugu gaadhsiiyo, nidaam iyo dowladnimo kugu gaadhsiiyey, inaad ka faa'iideysato oo aanad beer darayn ahmiyadda ay leedahay Ramadaan ayaabaa la doonaya. Ilahay waxaynu ka baryanaa kuwii ka faa'iideysta bishaa barakeysan Ramadaan inaynu noqono oo aynu markaasi ku dadaalno ahmiyadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa fi lqina. Allahuma ati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ijcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa'an wasaa'ira bilaadi lmuslimiina caamatan ya rab alcaalamiin. Allahuma taqabal siyaamana wasalaatana waqira'atana waqiyamana ودعاءنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك.